Hoggaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani oo ku sugan magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay waxaa ka qayb galeen munaasabad ay soo agaasmeen madax dhaqameedka iyo odayaasha magaalada Burco. Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax madaxweyne xisbiga Wadani, waxa uu khudbadaasi kaga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa Berbere markuu tegey, waxaa u tegey guddoomiyihii cusbaa ee Waddani iyo guddoomiye Faysal. Madaxweynuhu kulankaa uu ku furayey ama xafladdaa uu ku furayey Berbera ayaa isbeddelkii ugu horreeyey ka muuqday. Wuxuu dagaal ku qaaday axsaabtii iyo guddoomiyeyaashii. Wuxuu kaloo baajiyey kulamadii ula lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aanu ilaa maanta la kulmin. Taa macnaheedu waxa weeye dariiqii doorashada wuu ka leexday. Sidaa ka warqabtaanna, waxa uu bilaabay in la abuurmo jawi muran ama khalkhal siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Marka nuxurkeeda la soo gaabiyo murankaas, maadaama uu ka leexday waddadii doorashada, Muuse waa cad yahay warkiisu. Wuxuu ka doonayaa waxa la yidhaha muddo kordhin. Ururadani waa ku gabad baa la furayaa urur, laakiin qasdigiisu kaa maaha. Qasdigiisu waxa weeye inaanu doorashadii muddadeedii dhaafiyo, dabeedna muddo kororsi uu helo. Waxaanu anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin. Waanu caddaynay ururada inaanan ka soo horjeedin. Ururadana waxay ku furmayaan sharci. Sharciga ururada furayaana waa xeerka la yidhaaho 14/2011 oo la sameeyey xilligii aanu guddoomiyaha golaha ahaa, madaxweynena Siilaanyana ahaa madaxweynaha. Xeer kaloo dhaqangala oo dalku leeyahay ma jiro. Mid cankamuda oo ah kaabis iyo wax ka beddel golii hore sameeyey oo madaxweynaha loo geeyey uu soo diiday, oo waraaq 3 beeja ku soo diiday, oo uu ku tilmaamay khayra dastuuri, sababtoo ah wuxuu ka hor imanayaa doorashada madaxweynaha siduu isagu ku sababeeyey. Wuxuu ka hor imanayaa doorashadii guurtida. Iyo laba sababood oo kale ayuu ku sababeeyey inuu soo celiyo. Hase yeeshee khilaaf ka dhashay baarlamaanka oo ka warhayseen ayuu madaxweynuhu u arkay fursad, dabeetana halkaasuu murankii ka bilaabay uu doonayey. Go'aanka xisbiga Waddani iyo axsaabta mucaaradka ah iyo anigoo musharax madaxweyneah waxa weeye inaanan sinaba u oggolaanin wax sharci darro ah. Xisbigu wuu koray muddadaa yaruu jiray, xisbiga ugu daayar weeye, wuxuu noqday xisbiga ugu weyn maanta Waddani. Xisbilxaakim baa jiro, Kulmiya la yidhaahda. Annagu siyaasiyan Waddani ama reer Waddaniba waxaanu qabnaa siyaasaddii inaynu kaga adkaanay Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee Somaliland.
Waxaan anigu guddoomiye ahaan dee xisbiga guddoomiyaha lay doorto, laakiinse waan la dhacay oo waan la soo shaqeeyey. Ilaa 6 sannadood baan iminka ii tahay intaan la shaqaynayay xisbiga. Ninba maalin buu imanaya. Waa xisbi, waa xisbi qaran, waa xisbi la doonayo inuu ummadda reer Somaliland daraf ilaa daraf isku wado. Xisbigu waa dowlad yar.
Waa dowlad yaroo hanaanka dowladeed la doonayo inuu ka muuqdo intaan dowladnimada la gaadhin. Waa sallaankii loo marayey dowladnimada. Marka isaguna waa dowlad yaroo hannaankuu yaalla waa idinka arkayoo, hadday yihiin xubnaha la magacaabaya shadow ministerska la yidhaahdo ama xogeyaasha wasiiradiisii matela, wasaaradihii dowladday matelaan, golaha dhexe baarlamaankii buu matelaa oo baarlamaankii dowladda ayuu matelaa oo wuxuu ansixiyaa. Xubnahan guud ee shirweynuhuna waa waxa sharciyeeya dhammaan laamihii kala duwanaa ee doorta. Marka horta xisbigaa aynu dhisnay ee ninba maalin yimi, aynu doonayno inuu talada dalka hanto, aynu doonayno inuu mustaqbal dheer jiro oo dalka iyo dadkaba anfaco, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino, waxaanu u baahan yahay inaynu ku wada tacabno, iyadoo laga yaabo ragga halkan jooga in jifi u ahaayeen oo ka soo shaqeeyeen oo ku soo tabceen oo soo maalgeliyeen rag ka midi. Haddana waxaa la doonaya in la wada yeesho ka xalay yimi iyo ka berri iman doona inay ka muuqato in la wada leeyahay, inay ka muuqato in la wada leeyahay. Aniga iyo ragga iga dambeeyey iyo kuwii iga horreeyey yimina waxay u muuqanaysaa tilmaanta xisbi inuu xisbi la wada leeyahay yahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaana inuu xisbigaasu noqdo xisbi raaga oo wakhti dheer jira oo noqda mid cidiba cid ka dhaxasho, jiilba jiil ka dhexla biidni Illaahi tacaala.
Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV.